Waa shaqaale farsamo yaqaan ah oo ka shaqayn jiray dhismaha cusub ee dekada Berbera ee 400 ee mitir ah ay maalgelinayso shirkadda DP World. Sida ay sheegeen, waxa ay ka cabanayaan shirkadda dhismahaasi gacanta ku haysa ee Shafa Al Nahda, oo ay sheegeen in ay ka baxday shirkadaasi heshiis iyagayo shirkadaasi uu dhexeeyey, islamarkaana shaqadii laga joojiyey oo lagu soo bedelay farsamo yaqaano ajahanab ah oo laga keenay wadankaasi Hindiya. Waa siday farsamo yaqaanadan cabanaya u sheegeen warbaahinta iyaga oo sheegay in iminka wadanka lasoo geliyey shaqaalahaasi ajahanabka ah oo ku dhow 200 oo qof. Waxayna intaasi ku dareen weliba inaan shaqaalahaasi ajahanabka ah xaaladooda caafimaad aan xilligani lasoo hubinin. Waxayna baaq fariin cabashadooda ku aadan u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa halkan aanu isugu nimi shaqaalihii gobolka Saaxil, heer degmo ilaa heer gobol, ninba ninkii uu ka birsuwaadsanaa ee uu ka experience-sanaa ee uu ka shaqeey qaadsanaa. Shirkaddaa Shafo waxaanu kala qorannay heshiis. Heshiis baanu kala qorannay. Heshiiskaasi wuxuu ahaa inaanu ka shaqayno marmarka dhulka la dhigayo. Marmarkii dhulka la dhigayey 2 bilood waxaanu ku jirnay, saddex jeer imtixaan baana laga qaaday. 2 bilood bay shirkaddaasina wareejinaysay. Waraaqihii waa nagaa gacanta ku haynaa aanu heshiiska ku kala qorannay iyo magacyadayadii. 30 nin baanu ahayn. 30-kayagii nin waxaa laga qaaday, waxay yidhaahdeen la kaalaya waraaqihii dhalashada. Waa lagaa sidanaa waraaqihii dhalashada, shahaadooyinkii dhalashada waa nagaa sidanaa, waraaqihii caafimaadka soo qaata bay yidhahdeen. Waanu soo qaadanay. Saddex jeer baanu gallay. Saddexdii jeerba waa naloo soo gudbiyey. Saddexdii jeerba dib bay noo celiyeen. Waxa ay keeneen shirkaddii, waxay keentay 200 oo Hindi oo aan caafimaadkooda la baadhin, oo aan dhalasho lagu xidhin, oo aan waxba aan lagu xidhin. Saddexdii dheer waxaa lagu xareeyey 200 oo Hindi. 200 oo Hindi waxaa loo keenay in shaqadii aanu annagu heshiiska ku gallay ee aanu ku kala qaadanay shirkadda in ay ka shaqeeyaan. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, cadaalad baanu kugu doorannay, dadkaagii baanu nahay, sinaan baanu kugu doorannay, sharci baanu kugu doorannay. Sharcigii miyuu waa inuu shaqeeyo.
Waxaanu nahay shaqaalihii ka shaqayn jiray dekadda cusub ee la shaqayn jiray shirkadda Shifaan Nahda. Waxa weeyaan annagoo la shaqaynayna oo shaqadayda bilownay, waa nagaa sidana dareeskayaygii, waa nagaa qalabkayaga sidana, ayaa shaqaale kale oo Hindiya laga keenay oo cusub oo nayuya haddana lagu soo rogay, shaqadayda dabadana looga saaray. Ma sitaan ID card, ma sitaan caafimaad, may marin wax intii nala mariyey midna lama marin. Inta imika inta geydhaad aragtay ee imika magaalada ah iyo inta garoon ee ah iyo inta guri qabyaaya ahba, mid walba 80 nin oo shaqaala ah oo tan u dhashay oo bilaa camal ah ayaa hoos jiifa. Hindiyana waa laga keenaya. Waxaanu leenahay madaxdeedu inay hoos u eegto oo ay dadkooda hoos u eegto oo ay eegto inta hoos jiifta gidaar walba. Haddaan wax laga qabanin, waxa weeyaan qamcaaga ayaan wax iskaga qabanayna.
Dambeeye oo maanta jooga niman ajaanib oo layidhi waa Hindiyin waddanka la keenay oo shalaydan la keenay oo lagu sheegay tiraba 200 oo qof. Annaguna 30 baanu ahay. Halkaanu 30-ka yagaan inaa muwaadiniinta reer Somaliland kaga shaqaynayna, gaar ahaan gobolka Saaxili oo goobjoogi, 100 nin baa la keenay. Waxay ahayd 100 nin oo reer Somaliland in la keeno kale, annagoo anaguna joogna, ama 200 oo kale, waayo way qaadanaysaa shaqadu. Xaaladda noocaasa waanu ka cabanaynaa, cid kale uga caban mayno. Waxaanu uga cabanaynaa xukuumaddayada, madaxweynuhu sarreeyo. Markaa waxaanu leenahay si fiican wax looga qabto. Annagu sharciga ma dhaafayno, nidaamkawana waanu ilaalinaynaa iyo magaranaysaa si sharaftu tahay. Wixii cabasho ah ee aanu soo gudbinaynaa, aan cabashadaanu soo gudbinaynaa sidaa weeye.
Halkan u nimee qaar horena ka hadlay inaan ka midaysanna waxa weeyaan, madaxweynaha Somaliland wuxuu yimi Berbera, wuxuu sheegay qofka muwaadinka ah ee shaqo uu qaban karayo inaan cid aan ajaaniba qaban karin, aanay qabanayn, oo ay xaq u leeyihiin dadka muwaadiniinta ah. Madaxweyne se meeshii kamay dhicin arrinkii. Waxaa iminka jira in qof kastoo muwaadin isagoo Berbera ku bilaa camala shaqadii aanu qaban karayna, weliba processkeeda iyo arrinkeeda nidaamkeeda aanu dhammaystirnaanu gallay, ee waxaan ku kaadharkii dhalashadii iyo wax walba aanu buuxinay, in 200 oo Hindiya la keenay meeshii oo Nala dul keenay shaqadiina Shifa ay ka baxday inay ay ka dul guurtay dadkii muwaadiniinta ahaa. Markaa madaxweyne, arrinkii ajaanibka inuu wax ka qabto Berbera iminkay taagantahay oo ay iyagu uun ka shaqaynayaan.
Shifal Nahda waxay keentay shaqaale Hindiya oo 250 oo ay ku soo rogtay hodheelada Berbera. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu Berbera yimi wuxuu ballan qaaday dadka muwaadiniintii shaqa ay qaban karaan, inaan ajanabi dibadda loo karin. Madaxweyne, waa la keenay, shalay iyo doraad baa la soo rogay, hodheeladay ku jiraan. Madaxweyne, arrinkii aad naga ballan qaaday waa la keenay oo hodheeladay ku jiraan. Maamulka gobolka Saaxil, taliyaha gobolka Saaxil, taliyaha socdaalka, intaba waxaan u sheegaynaa in arrinkaa wax laga qabto.
Mubaarak Nirig, telefishinka caalamiga Sahan TV, magaalada Berbera.